Yaa ku hormarnaa?
Cabdicasiis Saciid Bered asagaaba diyaar ahba, ani haligu bilaabay taagan.
Beered.
Mudane Ali Marweyn, 50 sano guuro wanaagsan. Sumaya Daar Salaad iyo Burhaan Diini Faarax. Runtii aad ii farxad gelinaysaa inaan barnaamijkan kala qayb galo. Dad anoo yar aa dhegeysan jiray. Runtii arrin saameynteeda la waayay.
Anaga naftigeena anagoo yar le bilowna barnaamijka.
15 sano guuro wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka aadaan idin salaama iyo tiimka kale ee stuudiyaha xaadirka ku ah. Runtii barnaamijkan barnaamijyada waxay ku jiraa aadka loogu xiiseynta badan yahay markay timaado daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran KNN, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij iska madadaalo ah, inta badanna lagu soo bandhigo dee waxyaalo qaladaad oo dadka qaar ay sheegayaan as leedahay see camal tee ka keenan ereyada ay ku dhawaaqayaan. Marka bal Ilaahay qalbiga hanoo dejiyo qofka tartanka qaadi doonana, bal insha Allah aan hambalyeeno. Mar kale 50 sano guur wanaagsan.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay waa laga hayaa oo hafasho ah? Qalad ma dhahayne.
Nin horta qalad ani maba galaba sida caadada ah oo liiga bartay 4-ta sano.
Maxaa ku
Sanad guurida afraada jooga.
Aad iyo aad.
Marka hafashooyina iska jiro yar oo ma badna, waxayna u badan yihiin saan qiyaasayo marka la eego xoogaa markuu sanad dhamaado kale oo sanadka kale uu bilaabanayo, problem badanaan ku qabaanay.
Si fiican.
Dhanka taariikhda macnaha markay Tusaale
Taariikhda, ha.
Nin oo iskoorkaas u yaalay, ma kula daaranay.
adi December oo kale markay dhamaato oo January la galo, maalmaha ugu horeeya aad ii dhibtaa inaan sanadka cusub badanaa sheego.
Kii hore kugu dhegan.
Softwareka xaggaas uu iga dawa macnaha sanadkii horeeyey le. Aan inta badan sheegaa.
Marka ma waxaa tahay dadka oo sanadka soo jeeda oo dhan mise dadka sanadka dhan hordaa tahay?
Niyo arrintaas Gadaala uga dhiganayna insha Allah, maadaama oo dhegeystayaal badan iyo daawadayaal badan inay sugayaan.
Fasira arrintaas. Fasira. Ma aan fasiro. Ma waa fasira, waa inaan fahmi Tusaale dadka qaar, ani hadda sanadkii lasoo dhaafay 2025 oo dhan, 26 oo dhan ma waa jiif.
Hay, bal insha Allah bal ku soco.
2025-kii seexday, 26-kii soo toos.
Haa, ma taas waa fahmay, waxaa ka hadlaysid.
Ay, marka qoladaasa ku jirta, qolana waxaa laga yaabaa in sanadkan dhan ay soo jeedaan, 25-ka ilaa 26 ay soo jeedaan, Qolana ay
Qolana ay jiifaan.
Ani waxaan u malaynaa hurdo waxay ugu dambeysay 2024-kii. Wixii ka dambeeyay howle ku jiraba iyo shaqo, fahanta.
Sideedaba.
Marka insha Allah.
Ka dhacay, ka dhacay, garaa u leedahay.
Garaa u leeyahay isgafka taariikhda.
Garaa u leedahay, garaa u leedahay.
Marka idin salaama marka.
Aad iyo aad. Okay, hadda maxaa is leedahay marka waa laga keeni karaa? Meeqa xaba camal?
Niyow, waxaan isleeyahay horta qalad ma filaayo, laakiin hafasho something wax iska yaro yaro.
Meeqa camal is leedahay?
Walaahi niyahow ma badno, hal hadday ka badato xabadda kale AI waa isleeyahay. Teknolojiyadda casriga noqotay moogtahay, maadaama teknolojiyadii horumar badan, tadawur badan ay samaysay, artificial
Marmarsiyaa nagu furmay.
Marmarsiya waaya.
Artificial intelligence artificial intelligence imaaday.
Marmarsiyaa nagu furmay. Aad iyo aad.
Soo codkayga waa la heli karaa hadda aniga waa la wareysanayaa.
Kuwa kaa dambeeya dhan waxaa u malaynaya inay dhahaan AI waay.
Maya, dadka qaar AI lagama samayn karaa.
Wadaan ugu furtay beerada. Adoo ugu horreeyay yaa laga samayn Iisu qabaneed, iisu qabaneed.
Dadka qaar maba laga samayn karaa. Niyow AI aad wuxuusan qabanayn dad saaxiibadeeda aad isugu dhownahay, saaxiibka Axmed Ibraahim oo kale. Codkiisa AI lama gelin karo, wuu soo diidaa guuxiisa iyo howlihiisa kale markuu arko.
Si fiican.
Iyo nin la yiraahdo Daar Afsha Xasan, asagana AI ma Intaasaa uga harayna.
AI ma qabto asagana.
Marka tiimka kale
Nin Salaad la yidhaahdo, Salaad Cabdulle Cumara meeshaan fadhiya.
Hawl wataa maanta u jeeda.
Oo gacmaha ka hadlaya.
Oo gacmaha ka hadla. Sanadka dhan waxaa u malaysaa dhagahaba inay u furan yihiin.
Aad iyo aad.
Tiftiraha idaacaddu ma ku fiicnaa, ma isdhehe miyahay camal.
Aad u dhegeysanaa.
Mararka qaar aad markaasaa adoo iska baxay oo gurigaaga joogta waxaa lagu leeyahay qaladkaasaa gashay, ogow horya.
Waa lagu sii wargelinaya.
Waa lagu sii wargelinaya, waana goostay lagu leeyahay, weliba meelaa dhigtay.
Waa haystaa.
Waa haystaa lagu leeyahay. Salaad haye, Beereed maxaa u haysaa? Bal soo da.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Waa Arbaco, taariikhda ku aaseysan tahay 12-ka bisha Nofembar sanadka 2023.
Horta waxaa ka xumahay horta codkaa lagu celiyo marka horta daawadayaasha say u fahmaan dhegeystayaasha.
Asaaba sii sheegay
Codka ma lagu celiyo Salaad?
Horta codkaa lagu celiyo.
Bisika iyo tabaarak xoogaana dheeree bal.
AI problem keenta.
Waa Arbaco, taariikhda ku aaseysan tahay 12-ka bisha Nofembar sanadka 2023. Alaaba barnaamijka kulanka waxaad ku dhegeysataan dhacdooyinka waxbaa.
Ino horta meeshaas waxbaa iiga soo baxay.
Hay.
Arrin iiga soo baxday. Horta barnaamijkan hadduu yahay November 2025, waxyaalaha kuu sheega codka AI da waay. Waayo November 2023 aan barnaamij kulanka qabanayo, November 2025 aan lay qabanayo, so codkayga waa la heli karaa marka
See marka maya, horta mid waa ku doodi lahayd, waa ku sheegi karaa oo waxaad dhihi kartaa barnaamijka November 2003 waa bisaxay, waa ku doodi kartaa, laakiin haba yaraatee kaaba yeelin.
Wax dhici kara waa iska waqti wax kasta waa la keenay mogta adduunka, muuqaalaa la keenay, codaa la keenay.
Kaaba Maalinta intay ka fikiraysaa codkaaga barnaamijkan 9-ka saac ama 3-da galabnimo soo galaa, codkaagan hurdaa ku jirtay.
Niyahow maalinkaas waxaa laga yaabaa afka inuu mashquul ka jira laga yaabaa, howlo kale inay iska jireen macquul, farsamooyin kale iyo shaqooyin kale iyo wax qorow iyo ciwaan qorow iyo anuu ku jira in microphone liisoo fura laga yaabaa maybe marka anuu taariikh qoraya inaan shubsi.
Inuu duurka seexda laga yaabo.
Marka hafashada waa ku qanacsantahay?
Ma Waan ku qanacsanahay, aniga ma diidin, ma diidin baan. Qalad maaha, waa iska
Mid kale misleedahay.
Mid kale ay.
Ma tan markaas AI-da aad uga shakina haddii Qalad kale hadduu jiro.
Tan labaad.
Hal xabo ka badan.
Salaad in ay tahay in kale aan soo helno.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 8-da bisha Janaayo sanadka 2025. Kan oo dhammaystiran waxaa la diyaara.
Ama tan normal waa, tan hafasho normal waa.
Ku soo celi, ku soo celi, anima fahmin tan.
Bal markaan lagu soo celiyo.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 8-da bisha Janaayo sanadka 2025. Kan oo dhammaystiran waxaa la diyaara.
2000
Laakiin sanadka hore le ma January 25 marka aqrinaya.
2026 laga rabay. Horaa u sheegtay, waxaa tiri sanad markuu dhammaado mid kale uu bilowdo. Sanadadana isku qaldeed iska dhacdaa.
Taariikhda hadda ilaa hadda joognaa ma hafashadii taariikhda ku
Taariikhda.
Taariikh maxaa waa laakiin?
Marka waxay muujinaya dhanka taariikhda inaan u baahanahay runtii inaan aad inaan usoo jeedo oo xoogaa indhaha ii shidnaadaan.
Update. Hadda maanta
mashquulka badan uu yaraado. Maanta maalmaha Ilaahay ka
Ma taariikhdu maanta ay
maalmaha Ilaahay ka
Maanta taariikhdu meeqa waa?
Iyo maanta waxaa waaye 9-ka February.
Maanta maalin weyn waaye.
Maalin aad weyn waaye, sanad guurida idaacadda waa runtii niyo, laakiin intaan hafasho iyo qalad la aadin, salaan ima jiri jirin dhegeystayaasha.
Waa lagu gabagabeynaya.
Kadib waaye.
Qaybaha u dambeeya
Laakiin meel kale cod kale yaaluu leeyahay salaadu leeyahay.
Cod saddexaad.
Mid saddexaad.
Cod saddexaad uma malaynaya.
Waa laga
Cod saddexaad uma malaynaya.
Waa ka reebnay kaas.
Inaan la helin aan malaynaya.
Anigaa ka dhaafay. Ha, maadaama AI waa u dhahay.
Maya, haddaan haysaan soo daaya.
May, waa ka dhaafnay,
Wixii AI iyo wixii hafashaaba hala soo daayo.
Saasaa kaga qalay.
Ma dad u baahan laga qalay waa fadhiyaan runtii. Inaan ku jirin aan u malaynaya ka qalayska.
Niyo horta adigu horta waxaan ku faraxsanahay beereed barnaamijyada noocan oo kalena qaafashooyinkiisa ma badna mararka qaar, laakiin barnaamijka fanka aad u heesaa. Barnaamijka aad u heesaa.
Fanaanka ugu horeeya 46 sekin.
46 rikoorkaas.
Maqaayadaha laga dulqaaday, rikoorka laga farfareen.
Ugu dambeyn yaad hambali leedahay?
Niyahow, horta marka ugu horeysa adigoo Burhaan Diiniya waxaan ku leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sumay Daahir sidoo kale, tiimka shaqaalaha dhammaantooda ma kala qaadqaadayo. Qof salaan haddaan isdhaho magacay sheeg, waxaa laga yaabaa dadka qaar intaa ka tago hadhow inay dhahaan niyo xarash ma ay heesaa. Marka dhammaan laga soo bilaabo tiimka security-ga ilaa iyo qofka ugu sarreeya ee Kulmiye jooga, waxaan leeyahay 15 sano guuro wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa xiga Ilahay hanagu gaarsiiyo baraare iyo bashbash. Saaxiibada dhegeystayaasha ee Kulmiye ku xiran iyo daawadayaashana waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sharafay noo tahay runtii inaad 15 sano aad dhegihiina ama haysaan warbaahinta Kulmiye iyo indhihiina aad nala socotaan waxa aanu soo gudbino. Dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan leenahay runtii waqti wanaagsan oo qurux badan iyo sanad guuro wanaagsan.
Waayahay.
Si gaar si gaar.
Si gaar ah aniga waxaan aad aan ugu hambalyeynaya, sidoo kale halkaan uga salaamayaa qof aad qaali igu ah, runtii nolosheediina ah, farxadeedina ah runtii Oo runtii dee maqaayadihii maqaayad kale dhigda
Wax kale maba soo waday. Waa
Fahmayna.
Saaxiibka daar intaas ma ogola aad ugu sheegay.
Waxaa ognahay qofkaa salaami rabtid, annaga nafteeda waa ku faraxsannahay.
Marka salaantii aan wadaa insha Allah, marka intaa dhamaystiraha lii kaadiyo. Marka aad runtii qof farxad badan aan ku dareemayo runtii markaan codkeeda maqlo, araggeeda runtii abshir uu yahay.
Maasha Allah.
Markaan arkana runtii, markaan arkana aan dareemayo runtii inay nolosheeda saameyn badan ku leedahay, wax badanna ka fakaro. Hooyadii Xalaawi Xasan Ciise halkan aad uga salaamaya.
Aniga dhan waa salaamaya.
Runtii
Hooyo macaan aad u
hooyaday macaan oo markaa codkeeda maqla ama aan arka aan runtii aad u qiiroonayo.
Oo qalbiga kuu qaboobo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Aniga qof kale u baahana qalbiga kuu qaboojiyo hooyo marka laga
Walaa waxaan u malaynaya barnaamijkiisa inuu dhiman yahay, barnaamijkii oo special greetingka ee salaanta gaarka ahayd.
Maanta kuwaasana kaas iida waa kaas.
Kaas waxaan u malaynaya inuu ciidda ahaa.
Ciidda ahaa, Maarsa waa kaas. Marka Maars ma sugi karno hadda.
Maadaama ciidii tan ay ka horeyso, anaga maanta ciid ay noo tahay, aad iyo aad ka faa'iidaysan.
ciid noo tahay.
Niman horta waa mahadsantihiin iyo gabdho, ciid wanaagsan mar kale iyo sanad guuro wanaagsan aad leeyahay. Masalan mise wax kale?
Haye.
Yani salaanta waa iga dhamaatay. Haddii aad qorshe kale iga leediin, waa hadalku waa furan yahay. Mar walba albaabada waa hadalku waa furan yahay.
Waa furan yahay, waa furan yahay. Cabdicasiis Ciid Areed, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqayna.
Aad iyo aad waan salaama, aad u mahadsantihiin.